Labadii kabadh baanu sameeyey, meeshii baa la geeyey, sariirtii baa laga bedelay. Wuxuu yidhi subaxii baan u tego, markaasuu yidhi, "Axmedow, maantun baynu dowladna." Hadda waa ninkii waddankaba haystay. Ninkaa hanka ku jiray ma ahayn dhaqaale ururso iyo guri quruxle iyo waxaa gale, waxay ka ahayd hogaamintaa iyo kursigaa iyo baawarkaasaa isaga. Dee maantana innaga halkeennan sow taasi booli qaran ma ahayn. Halkeennan iminkana waxaa la yidhahdaa G+1. Igama ahaa inaan Siyaad Barre ammaanayo, taarikh baan ka sheekaynaya. Gurigii uu hooyooyinka siiyey Maxamed Siyaad Barre ayaa Xasan Sheekh teeramkiisii hore Tarsan buu ku yidhi, "Mulkiyadii igu soo samee." Tarsan baa yidhi, "Ma guriga Siyaad Barre hooyooyinka siiyey?"
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Ruugcadaa Media oo aa uga barateen sheekooyin cibraala wax lagu qaato, qisas iyo annagoo abwaano aqoon-yahano intaba isku xidhna. Yuusuf Shaacir waxa uu ka mid yahay bahdaasi, weliba raggaan aada uga mahadnaqaynay kaalinta weyn naga qaatay intan aanu curdinka nahay. Hagaag Yuusuf, qisooyinkaagu waxay isku jiraan qaar laysku dabaqayo oo had iyo jeer cibro ah. Bal maanta maxaad noo haysaa?
Bismillaah, mar kale waa idin soo dhaweynayaa bahda Rugcadaa Media. Aniga lafteeda waxaan umaanaya akhirka inaad kusoo biirayo.
Kusoo biiray waan filaya, insha Allah.
Filayaa, insha Allah. Maantana qisadii maalintii hore aan doonayaa inaynu qayb ka hadhsanayd aynu ka dabageyno.
Insha Allah oo kale.
Waxaan ka soo warranay maalintii hore sheeko aynu ka soo qaadanay buuggii Aada Baxnaan oo siduu ugu adkaa ammaanadii. Wuxuu ahaa maareeyihii warshadii hargaha iyo saamaha. Marka siduu ugu adkaa ammaanadii ayuu ka warramayay, in marwadii madaxweynuhu xataa u timi oo uu. Bal maantana waxaynu eegaynaa madaxweynihii xilligaas Siyaad Barre iyo siday musuqa isku ahaayeen. Waxaynu isna ka soo qaadanaa sheekadaana buugga uu qoray Cawil Cali Ducaale.
Oo isla siyaasadda.
Ha, ayaa isaguna buuggiisa meel yaroo cajiiba isaguna ka qoray aan aada uga helay. Wuxuu yidhi 82-kii baan filaya inay ahayd, markii ninkii la odhan jiray Axmed Maxamuud Faarax, Ilaahay u naxariista dhammaantoodii, ayaa wuxuu ahaa xilligaa guddoomiye baarlamaanka malaaba markiina calaab kor la xidhaan filaya. Dabeedna wuxuu yidhi gurigiisa ayaanu bacda duhurka isugu nimaadnaa. Markaa lama ma qayli jirin buu isagu yidhi, barxad bannaan ee lagu sheekaystaa. Wuxuu maalintii dambuu nagu yidhi, "War maanta qisa ila kulantay." Haye, Axmed baa yidhi. Wuxuu yidhi odaygii madaxweynihii yaanu ballansanayn. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi geed yaroo ka horeeya madaxtooyada ayuu caan ku yahay oo iska fadhiistaayoo bunkiisa iyo wixiisa halkaasaa loogu yimaadaa, ciddii la ballansanay ugu timaadaa. Dabadeetana wuxuu yidhi meeshii baan ka waayay. Dabeedna madaxtooyadii gudihii baan galay. Gudihii markaan galay ayaan xogayntii ku yidhi, "Waar odayga meeyo?" Hadalkaygii buu maqla. Wuxuu markaasuu yidhi, "Waar ma Axmed baa ahaa? Soo soco, halkan aan ku jiraaye." Wuxuu yidhi qol yaroo gebigiisuba intan la eg oo aad u yar oo aanan weligayba aanan gelin ayuu ku jiraa. Qolkii baan ugu gala. Kaanimi waxa taalla sariir yaroo kuwii boodhanka marka la yahay ee kuwii milatarigu ee askartu ee bira ahaa oo dee gabowday ayuu ku jiifaa. Suudhkiisii kabadhuma yaalla meesha ee kuraastan cadcad maaragtay, marka iskaabuladu sida iskaabuladu ay dusha uga saaraan ayuu dusha uga saaraa. Meelun adigu iska nin aad mooddo dib jir weliba xayraana ayaan ugu galay buuri. Wuxuu markaasaa naxa. Markaasaa markiiba waxaa igu soo dhacay wasiiradu markay guryahooda qalabaynayaan Roomay u dirtaan buu yidhi. Kuwa localkaa ma isticmaalaan, Rooma ayay u dirtaan. Dabeedna waxaa markiiba isu kay qaban weyday ninkii dalka haystay halku fadhiyo iyo wasiiradu waxay sameeyaan. Dabadeedna wuxuu ihi lamaan hadline, waanu iska yar sheekaysano. Wuxuu waa ka baxayoo asluubta ayaa waxay lahayd buu ihi warshad samaysaa filinjar wanaagsan. Kuwii baan ku yidhi buu yidhi laba kabadh oo qurux badan Sameeya. Labadii kabadh baanu sameeyey, meeshii baa la geeyey, sariirtii baa laga bedelay. Wuxuu yidhi subaxii baan u tego, markaasuu yidhi, "Axmedow, maantun baynu dowladna."
Haddaba ninka dhale dowladdii
Hadda waa ninkii waddankaba haystay, maanta uun ayaynu dowladnahay buu yidhi. Ninkaa hanka ku jiray ma ahayn dhaqaale ururso iyo guri quruxle iyo waxaa gale, waxay ka ahayd hogaamintaa iyo kursigaa iyo baawarkaasaa isaga Muhiimaddiisu ahayd.
ayaa la weynaa.
Iyadaad og tahay inay Xamarna markii dambe ka jireen. Dee Faysal, waad garanaysaa xaafaddii loo jeeday Booli Qaran. Booli Qaran soo garan maysid?
Waan soo maray markii anoo qaxoontiya oo Afgooye ku socda. Markaa waxaan xasuustay sheekada yeelankaa dhex geline gabaygii Hadraawe ee ahaa walba guryaha dabada haddaan daaqad laga gelin.
Daaqad laga gelin.
Waxaa guryihii waaweynaa waxaa arkay ciyaalku ay daaqada ka gelayaan.
Oka booli qarinkaa iyo waxaana waxaa samaysanayey wuxuu isaga ka hooseeyey, isaguna xaaladdaa ayuu ku sugnaa.
ayuu ku
Igama ahaa inaan Siyaad Barre ammaanayo, taarikh baan ka sheekaynaya. Taariikhdu xumaan iyo samaan labadaba way leedahay.
Bay leedahay.
Waxaad barbar dhigaysaa un mar walba oo taarikh lagaaga sheekeeyana xaaladda aad markaa joogto iyo waaqaca aad joogto.
Waa ninkii joognay xataa imikadan dee dad badan oo dhegaysanaya markii dambe haddaan wax laga dhaxlin. Ninkani laba guri buu lahaayo, labadii guri
Midna wuxuu siiyey May, wuxuu siiyey hooyooyinka.
shaqaalaha miyuu ahaa?
Midna wuxuu siiyey guulwadayaasha. Dabeetana nin baa beri dhexdaasa article qoray, halkaan aan kuu raaciye. Nimaanu saaxiib nahay oo artiklada ii soo diri jiray, sirdoonkii hore Soomaaliya ah, ayaa article maqaal qoray. Wuxuu yidhi gurigii uu hooyooyinka siiyey Maxamed Siyaad Barre ayaa Xasan Sheekh teeramkiisii hore Tarsan ku yidhi, Tarsan wuxuu ahaa maareeyaha, wuxuu ahaa maayarka iyo barasaabka isku ahaa baan malaynaya. Tarsan buu ku yidhi, "Mulkiyadii igu soo samee." Tarsan baa yidhi, "Ma guriga Siyaad Barre hooyooyinka siiyey ee Soomaali oo dhammi taqaan ayaan mulkiyad kugu soo sameeyaa? Waar xilka aniga iga qaad, anigu hawshaa geli kari maaye." Sidiibuu xilka kaga qaaday buu yidhi Tarsan. Taana nin baa maqaal ka qoray la yidhaahdo F Xiirane oo maqaalada ii soo diri jiray. Waa dhacdooyinka cajiibka ah
ee u baahan in lagu cibro qaato.
Lagu cibro qaato. Dee maantana innaga halkeennan sow taasi booli qaran ma ahayn? Halkeennan iminkana waxaa la yidhahdaa G+1.
Oo macnaheedu tahay?
Shacabka kobanka kaga jawaabi doona, way yaqaaniine.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wahagaagkaasi waxau ahaa Yuusuf Shaacir oo isaga dee aynu bidayno inuu isagu dhacdooyinka cilmiyeysan inoo soo dhigo toddobaadkan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, aad baad u mahadsan tahay.